Garoonka ciyaaraha magaalada Baydhabo waxaa ka furmay ciyaar markaasi lagu tartamayo koob loogu magacdaray koobka kudayashada. Qaar ka mid ah ciyaaryahanadii u soo ciyaaray gobolka Baay iyo kooxihii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Cabdulaahi Beynax Yuusuf, ku sugan dalka dibaddiisa, haatanna u taagan dhiirigelinta bahda isboortiga. Munaasabadan lagu furayey koobka loogu magacdaray koobka kudayashada oo ay ku tartamayaan kooxo badan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan. Ciyaarahan oo ay ku tartamayaan kooxo badan ayaa waxaa lagu sharfayaa amaba lagu abaalmarinayaa ciyaaryahanada muddooyinkan xiriirka dhiirigelineed la soo samaynayey bahda isboortiga gobolka Baay, gaar ahaan Cabdulaahi Beynax Yuusuf. Waxaana munaasabadda furitaankan koobka oo ka dhacaya garoonka kubadda cagta Stadium ayuu ka hadlay mas-uuliyiinta isboortiga oo ugu horeeyo guddoomiyaha isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif Xirow, oo hambalyo u diray uholgamayaashii isboortiga ee ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Beynax Yuusuf oo koobkan isagu lagu sharfayo.
Munaasabadda oo kudayashada laacib Cabdulaahi Baynax Yuusuf oo unan suubihoyna koobkan oo unan dhigni, munaasabadaas oo ka saabsanay dadaalka usu suubiyi dartiye. Baynaxoo maykin sheegay meeluu may waha meeli ad lahakii barbaari, meeli adama lahka barati gobolkadan dheelasi. Saas dartiye may dareennayhi intii ad eto qofka keliya oo maarne magagayn iyo hana xasuusadi dadaalkaada suubi dartiye, unan may go'aansanay intii koob oo munaasabada intuuna kiin dhigno. Taas horta marka hore noo guddoon. Tan lamaad, dadka oo dhiniyaalkay suru Kasaasa, Goloolow, Sagaari, Gurmad, Cali Shambow, Mursali, Cabdilgeley iyo Aneemow, mayrais garsooryaalka oo geeka oo adina lagu wareysado doono oo hadda hogaamiya guddoomiyaha Mata Maxamed Cali Yuusuf, gadaalada garsooryaalka naqadeen. Marka may ogaada se una sidii markii xasuusteen xasuusata dadaalkii dadka oo cayaartooyda intaa kabati oo Koonfur Galbeed ha ka jeedeen, may ka codsadaana iyona intii sidii maraad camal suubiyaan oo ka daydaan ha xasuusadaan, waayo nan kasta gobolkii uu ka jeedi yaana macnaa garabsiyo gobollada kale dadsho suubsadaan. Unina may fadaanaha intii isin gacan noo siidaan waana ha dadaalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kudayshada legend Cabdullaahi Beynax Yuusuf aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Saddex walxoodba waa ku soo dhawaynaynaa. Marka koowaad, isagoo ah ninkii koowaad ee soo xusuusta cayaartooydii Baydhabo meeshuu ku soo barbaaray ay tahay. Marka labaad, inay kudayasho sameeyaan cayaartooyda maanta soo baxday, inay sidiisa noqdaan. Marka saddexaad, oo uu sameeyey sida ilmihiisa waaga naxay ilmihii Baydhabo uu sameeyey inay wax bartaan, uu dugsiyo u sameeyey. Marka sidaa daraaddeed kudayasho wanaagsan.
Kumac dheer Cali Shaambow, Cabdulaahi Beynax walaalkeen waa soo dhaweynaynaa 100% oo kusoo dhawaanaya magaalada wax ku barto waay. Anigoo ah Cali Cumar Saciid oo ku magac dheer Cali Shaambow, waxaan ku soo dhaweynayaa Wanaag 114 kusoo dhowo.
Hase yeeshee waa markii ugu horeysay koob markaasi lagu abaalmarinayo odayaal isboorti ee ku sugan dalka dibaddiisa uu ka furmo magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.